Degaysa Faadumo Cali Yariis waa arkaysaa, waxaa soo dhow xalfadii beelweynta Heladi, waxayna ku labisataa isteelka aa arkaysaa dharkii beelweynta Heladi. 5ta bishay ka dhacaysaa Yamaalu Shaam, holka caalamiga ah, maalinta Jimcaha. Haddii beelweynta Heladi aad ka mid tahay oo muuqaalkan aad daawanaysa, waa inaad iskeentaa Yamaalu Shaam 5ta Jimcaha. Ee soo dhowo, boqoradda.
Waa dhawaato shire.
Bal ka waran, waxaa wadataa duruucdii loogu talagalay in lagu aado xalfadda beelweynta Heladi. Maalmo koobanaa ka hara xalfadda, bal ka waran dareenkaada?
Tareenkayga tareen lasoo koobi kara ma ahanba. Waxa ani dhan wada tareen socdaa ahay kal ilaawa, waayo waad dareemi kartaanoo saacaddan la joogo wax meesha i keenay.
Marka boqoradda waa u jeedaan dharkii ay ku labisataa, dharkaas sidaa u quruxda badan leh halkee laga helaa?
Anaa laga helaa, agteedaa laga soo doontaa dharka. Wiilasha ha dhihin, gabdhaha ha dhihin, kulli ool iyo koo diyaarsan waa qaadane. Xaadirinta basaa lagaa rabaa, waa qaadane, saasaa u labisane.
Marka qofkii dareeraya aduu kula soo xiriira, ee ma jiraa lambara lagala soo xiriira?
Haa, lambar ugu jiraa, furaha waa 423 23 35. Atooshaa ka dhisi, ma adaa kaa dhisi waayna, caadi iska dhigtee.
Hunaanadan waa u jeedaa.
Atoosha noocaan ka dhigay anitee liima keli kara marka.
Hunaanad kuu gelaysaa la helaaba isdhe.
Noocaa tahay hataa inta la egta hataa waa ku hela ani. Marka waxaa ku dhihi lahay gabdhihiina, wiilashiina, waxaa rabaa maalinta xafladda ma rabi ani waxyaabo qaabtaran dhan inaan arkano.
Busaaradaysa.
Maya, ani maxaa rabaa maslax markaa la fuulaay, fanaanka agtiis la istaagay, inay saas u kilkiloon, cadowga dhan inoo jabaa rabaa ani. Maxaa kugu dhacday? Dad oo dhisanaa rabaa ani, labisan, quruxsan ya Atoosh amalna ha u kaakaabnaanin yaa reer Heladi way dheerdheer yihiin.
Waa arkaysaan, waxaa sidoo kaleenta ah ku suganaa holkii ay ka dhici lahayd xalfadda beelweynta Heladi oo aad iyo aad u diyaarsan, waa holka caalamiga Yamaalu Shaam. Marka boqoradda, qofkii u baahan dharkan haddii 1000 xabad, 100 xabo waa hele.
100 xab maxaa waa, ilaa maalinta xafladda laga gaarayo dharka waa kuu diyaar. Waxaa rabtid isoo kolka reebis.
Aad wey soo dhowo, bal ka wara diyaar garow.
Maasha Allah, eed iidaan diyaar garowsagna. Waa argahay xilliga una danta roogna, waliba roogna hoteelkii weynay oo xafladda ka dhihi lahayd roogna. Maasha Allah, dareenkana eed maha koba kor og, maasha Allah.
Maalmo yaraa kaara xalfadii maalinta Jimce ay ku beegan tahay. Dadka beelweynta Helada ka soo jeedo maxaa leedahay, dal iyo dibidda meel walba ay roogaan?
Way eran lahaayay dhalinyarada guud ahaan iyo guud ahaan beela intii bawax ka jeeda beelehleeda, way eran lahaayay intii maalintii wax ka qayb galaan, maalintii shidadaan una guddigaan argahay tamiin maalin teegina sidii xaflad qurux badan aan lahayd, taas mas'uuliyadda noo saaranta. Marka dee ka qayb galaan lahaa maaha.
Waxaa ka mid taha howlwadeenadii xalfadda beelweynta Heladi, ee maxaa fariin oo diraysaa, ifitada halkee laga helaa?
Wallaahi horta halkan waxaa fariin u dirayaa Digil Mirifle dhan number one. Khaasatan waxaa fariin u dirayaa beesha anigaa ka dhashay. Si khaasatan halkan waxaa ka salaamayaa boqorad dharkan ay soo samaysay, Faadimo Cali Yariis. Haddii aa u baahan tahay dharkan, waxaa ka heli kartaa walaashaada Faadimo Cali Yariis oo lambarkeedu yahay fura 423 23 35. Qofkii u baahan infiito, holkan infiito laama soo galaayo, infiitadii laga dhammaynin. Wixii infiita anoo fanaxa iga heli fura 9 32 78 90. Wallahi caawa hadalka yani hadalka qaldiga farxaddeeda lama soo qiyaasi karo. Hoolku waa Yamal Shaam. Haddii aad tahay qof Digil Mirifle, xafladan kaama xirno, waa kusoo qayb gali kartaa. Xitaa haddii aad tahay xataa maxaa tiri, waa imaan kartaa. Xafladda waa xaflad loo dhan yahay Heladii, yani waa haddii aad maqasho waa kana yaa lagu sirin dhiiga biimaha waa kaa. Marka soo dhawaada.
Sidoo kale gudoomiyihii maaliyadda beesha Heladi ila taagan. Ee soo dhowow, xalfadii way soo dhowda, maalmo koobanaa ka haray, maxaa fariin bulshada u dire?
Bulshada mayba lahaa dhammaantiyo magal iyo balaan mayba lahaa kasoo qiibgal wanaagsan xafladii. Mayba ninka dhiman maalamo yar kooban iyo ka dhiman ragi agaasimi waqtaha gili an horeey agaasimaha guud an mahnagaan dhammaantiyo dhalinyarada invitation waqtaha gili kasiiba dornaa lanki dharkan sida waqtahan gili boqoradeena Faadumaal Yariis yar mayba lahaa mahadgaare. Sidoo kale mayba mahnagay Atoosh iyo saaxiibkayga Doctor Gaduudow, kaameramaaniyada mayba lahaayoon waqtaha si waqtigii honiin wada geliyeen Dudur Miidiyaha dhammaan may balahaa eedeedan mahadsantin. Xafladda waqti weyn yonayto kaalan mayba ka qaadatena intii hoog badan ka qaadateen siin mahadnagaan. May balahaa dadka isteelka laha soo dharkan lankeen baahan may bala galee boqoradda Faadumo Alyariis nambaryaas haddaa sheegtay.
Gudoomiye, inta badan waxaa dhaco xalfadaha beelaha buuq iyo dagaal oo kale, maxaa usii diray bulshada? Xalfadaha qaar ee sida hore u aragna beelaha qaar xalfadooda dagaal iyo buuqa ka dhashto, marka beesha aa ka dhalatay maxaa baaq u diraysaa beelaha Soomaaliyeed?
Mayba lahaa wal dagaal arag ma jiraan.
Sax.
Xafladan wala ka shaqeey, juhd badan laha geli, waa mayba lahaa xafladii inka nabad badanayti oo anka faylahayti anka qurux badanayti ayaa ninaga tan ka rajeeyaan. Waan wala ka dadaalay. Marka mayba lahaa qof walba Haa, lang marti ka ma jir.
Dhammaantiin waa wada leedeeda. Sax.
Qof walba Digili Miriflahaado, Helidahaado, lang kasta lang marti ka ma jir.
Aad iyo aad.
Wax sharuud ma jiraan.
Sax. Fanax, maxaa gacanta ku haysa?
Ana galanta waliba kahaaye invitationkii hoolkasta ku galalahayti.
Sax.
Adoo hadda cadooshita hoogad argayte adoo infiitan wadina sidee ma aras markaan hoo isin macnaha infiitan baantin arga haytan infiitada dhammaado hayta.
Sax.
Walyara ka dambe.
Aad iyo
Walyara ka dambe infiitada xaan galanta kaa bisa dambe.
Lagaa dhamaystiray.
Ay la koo dhamaasan infiitada hoolka diyaarsan. Xafladan waliba waa xafladii abad Digili Mirifle dhigdaayan, xafladii qurux badnayd waay.
Aad iyo aad.
Wallaahi oo yacni amniga ee way diyaaray labiska oo saxa hoo meel catooshkoy wal maka dhiman baa dhamaatay xafladan gali. Yani mayban tan maxaa nage Durdur Media oo yani xafladan kaalin weyn ka qaadati. Hoo Durdur Media aysan dhegdan hoo aysan aragdan beel helin aragdanay sharafi karaa marka hadhawaada.
Maadaama uu guddigii ka mid tahay, gabdhaha maxaa fariin u diray?
Horta waxaa leeyahay gabdhihiina quruxda badan leh inaa waxaa rabaa xafladan ee noogu dhacda si qurux badan oo degan oo qashqashaad aysan jirin oo nabadda aa ka talisiin. Nin walba waxaa rabaa kursigiisa iyo baashaalkiisa inuu ku adkaadaa rabaa, waayo buuq iyo waxaas ma rabno. Waxaan rabnaa si degan inay noogu dhammaadaan xafladii Heleda see ahayd in la dhahaa ha lagaa sheekeeyo weligeed. Haa, tusaale inay noqoto oo laga sheekeeyaa rabaa baashaan ha laga sheekeeyaa dhihi lahaay, laakiinse yaa lagugu sheekaysan. Okay, marka meeshaan waxaa dhihi lahaa gabdhaheena, wiilasheena si degan inay oo waxaa rabaa meeshan noogu dhammaato bisha 5-teedu waa kasoo qaybgal wacan jimcadan soo socoto. Waxaan rabnaaye inaan madaxa furano.